Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, paperiska ciwaano kala duwan ay ka hadlaan, laakiin inta badan badiiradda waxaa la saaraya UEFA Champions League la ciyaara Talaadii, Arbaco, iyadoo Arsenal iyo FC Bayern Munich ay yihiin labada kooxood ee sida rasmiga usoo baxeen, top 8 ku dhameysanayaan se u badan tahay, halka kooxaha kaleetana ay haystaan fursad ay kusoo bixi karaan. Waxaan isla eegaynaa marka sheekooyinka paperiska Ingiriiska jiray, ciwaanaha dabcan saaran. Balse marka hore aan xasuusiya, saaxiibayaal, applicationka Wadaag haddii aan ugu cusub tahay oo hadda nagu soo birto, fadlan appkaas soo degso. Wadaag TV waxaa ka daawan kartaa ciyaaraha iyo sidoo kale dabcan madadaalo dhammaystiran waa ka heli kartaa, waana free. Dabcan sidoo kaleetana commentiga koowaad pinka aan ku qabtay ugu horeey linkiga saaran ku dhufso, kadibna tilmaamaha uu ku siinaa raacsa u degsatid, ama iPhone ku degso ama Samsung ama laptopkaaga ku daawo ama dhaladaada ku daawo. Waa sidoo kale application nadiif oo culeys badan aan lahayn, dibad iyo dal lagu daawan karo. Inta badan asxaabta feedback ay soo bixiyaan waxaa waaye inay aad iyo aad ugu raaxaysteen, waana mahadsantihiin. Paperiska Ingiriiska aan ku bilowno. Liverpool xala waxaa waaye waxay sameeyeen kooxda Maqsiri, waxaa laisleeyahay at least Slot iyo kooxdiisu waa lagu dhagaa, bareejay galeen, laakiin xale bandhig oo wow performance ay sameeyeen, 3 gool eberna ku badiyeen, ayadoo Szoboszlai iyo markii la fiirshay iyo ragga kaleeta kaalintooda ay qaateen. Frimpong gool ku lugashan kastoo kama gool u ahay, Gakpona uu soo gabagabeeyey. Slot wuxuu ammaanay Maxamed Salah oo isla markiiba kooxda kusoo laabtay, kaalintiisa ku yeer, si fiican u ciyaaray xalay. Liverpool xalay lively ahayd, laakiin ciyaarta markay soo ilaatay kadib Slot wuxuu sheegay mar kale low block, low block ka bixi waay. Sababta waxaa la wareysanayay Amazon inuu ka hadlaan jeclahay. Markaasuu wuxuu dhahay habeenadan oo kale, wuxuu dhahay oo ay tahay weerar aan ku weeraro waa raaxaysanaa. Xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya nagala badjoodha, ciyaar furan oo open ah, kulan Chelsea ee la ciyaaran weerar aan ku weerare xilliga dhimashada laga bashiyay, ciyaar Man City ee Liverpool cagta maris. Inta kale wuxuu natiijo fiican helnay. Saa darteed wuxuu dhahay adduunku waxaan ku dhibanay low block, qoladii jiq nooga siiso meelaan ka marnaa weynayna. Markaas waxaa u jawaabay Steven Gerrard oo dabcan dhageysanaya cabaar markuu macalinka hadlo, wuxuu dhahay Slot ereyga ugu badan adeegsada low block waa wuuna ku khafiifuu dhahay. Calaa taxaal wuxuu dhahay macalinka asaa laga rabaa dhahay problemka haysto inuu xal u raadsho, laakiin maalin walba hadduu sheego dhahay kooxaha dhan way fahmeen Liverpool low block la ciyaar. Midda kale low blockna waxaa hadda cusubaan tan iyo waagaa Liverpool u ciyaaray ilaa hadda low block la ciyaara dhahay. Kooxda koox kastoo weyn kooxda yar ee difaac u dhigataa, asiga iyo ciyaartooydiisa iyo xeeladda uu degsanaya ku xiranta, laakiin inuu maalin kasta media ka cabaado uu dhaho low blocka lagu dilay, waxaan la socon lahaa bandhiga u joogtona low block waa ma shaqeynayso. Hadda wuxuu dhahay Bournemouth ugu soo horeyso la ciyaara weekendigan, waan hubaa uu dhahay Liverpool low block la ciyaaraysaa. Asaa laga rabaa uu dhahay ciyaartooydiisa tayada wanaagsan u haysto inay keenaan qorshe ee low block ku jibin karaan. Haddii low block lagu galo, wuxuu dhahay xeelada bedel, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay uu dhahay dabcan asaab isfashilaya dhahay kooxdii low block ila ciyaarto waxba kama qaadaye, kooxdii kubad furan ila ciyaarto wax ka qaadaan. Wuxuu dhahay sirtiisa inuu banaanka soo dhigay, cabaadka naga daayo. Wuxuu dhahay low block banoonigu qayb ka yahay dhahay. Marka Gerrard chance uu ku raadinaya Arne Slot hilfahu u qaaday. Dhinaca kale Chelsea Football Club ayagana xala waa badiyeen, Caicedo ka fujiyay gool muhiim oo shabaq gaar top 8 sideedda kooxood ay ku jiraan oo usoo bixi karaan wareegga 16aad. Ciyaar dambe Napoli la ciyaaraan inay ka badshaan si ay booskooda Chelsea u adkeystaan. Laakiin xala waxaa ka maqnaay cagadahab Cole Palmer. Macalin Rosenior wuxuu sheegay Cole in dabcan dhaawac dhanka cajirka uu qabal ilaalinayo. Cole sanadkan waxaa waaye mushadaya, waa sanadka hore kooxda si waali u caawiyey, naasiina badan ma helin. Hadda dhowr bilo maqnaa, mar waa soo laabtay, mar kale dhaawac ku laabtay. Maalin dhaweed waxaa la arkay asoo muruq ku xiran, xitaa celebration sameyn karin, comfort level aana dareemeynin. Macalinka iska nasoo dhaniyo. Hadda kulankii xalay waa la siiyey, laakiin hadda week endiga ciyaarta Crystal Palace wuu ciyaaraa. Saa darteed waxaa le Cole Palmer iska baday 90 daqiiq inuu ciyaare, xitaa uma diyaarsan 60 minute inuu ciyaaro, hard games ma dheli karo. Marka ninkan khatar badan ku jiro inay Blues dhalashaan. Hadduu saan ku socdo waxaan ka cabsanay inuu World Cup ka seego oo seasonkana kooxda uu caawin waayo. Bal idinkana aragtidiina ay ka dhiibtay. Nimankii Newcastle xal waa barsaan 3 gool eber ku bashan. English domination Europe, Ingiriiska awoodi ku haystaa markii laga reebo Man City oo lagu soo garaacay gudaha Norway, laakiin kooxaha kale dhanba waxaa waa guulo muhiima ee toddobaadkan ay soo gaareen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaysa Aston Villa oo rabta Ruben Loftus-Cheek inay kasoo qaataan AC Milan. Waa 29 jir, sidoo kale tan lagu heli karo 15 milyan oo euro, maadaama Boubacar Kamara oo Villa ka dhacma xilli ciyaareedka inta ka dhiman uusan ciyaari doonin. Telegraph waxay leeyihiin haatan Milan iyo Villa wadaxaajada u socdo sidii Ruben Loftus-Cheek uu Premier League dib ugu soo laaban lahay. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan kara Ruben Loftus-Cheek xitaa waxaa loo bandhigay Manchester United inay qaataan, wakiiladiisa la xiriirin, laakiin United arrimahaas waa ka gaabsadeen. Xilli Ruben Loftus-Cheek ma qaadanin marba haddii Kobbie Mainoo u joogayo, sida Talksport ee dabcan ku dartay. Dhinaca kale Aston Villa ayaa waxay la xiriireen kooxda Fenerbahce, waxayna weydiisteen ciyaaryahankooda Marookaanka Youssef En-Nesyri in dabcan laga iibiyo, maadaama 28 jirkan kooxdiisa warqadda uu geysto uu dhaho waxaan rabaa inaan baxo. Napoli iyo Juventusna qalqaale u jiraan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay.
Saaxiibayaal, Tottenham Hotspur dhankoodan waxay baadigoob ugu jiraan Summerfield oo u ciyaara kooxda West Ham United oo Dutch oo garbaha ka duulo oo lagu heli karo 25 milyan lacagta poundka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool difaacyada center back ee xiiseynaysa qorshaha hadda waxay ku darsadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Micky van de Ven oo difaaca kaga ciyaara Spurs iyo Dutch oo 24 jira, kaasoo weli qandaraas kordhin aanan sameynin, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Manchester United waxay u sheegeen ciyaaryahankooda Bortuqiiska Bruno Fernandes inuu iska iloobo bixitaan, xitaa xagaagan lama fasaxayo, hal season kale kooxda uu sii ciyaari doonaa. World Cup markii laga soo laabto xitaa kooxda wuu sii joogaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nottingham Forest waxay diyaar u tahay difaacooda Brazilianka ee garabka bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo Cubano oo 22 jir ah inay bishan amaah ku fasaxaan. Badelkiisa waxay soo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Kostas Tsimikas oo Roma la joogo, amaahu Roma kula jooga, Liverpool iskale, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee qeybkee markii aan firino kooxda Nottingham Forest ayaa dabcan dalab waxay u gudbiyeen naadiga Napoli, waana laga soo diiday, waxayna rabaan difaaca lagu magacaabo Matheus Oliveira oo 28 jir oo Uruguay u dhashay, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Celta Vigo ayaa Wolves waxay weydiisteen in amaah lagu siiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Fer Lopez oo 21 jir oo Spanish ah, si mushaaraadkiisa 100% ay dabcan daboolaan, laakiin way ku adkaatay, sida haatan Sky Sport ee daabaceyso. Real Madrid waxay ka fikiraysaa Ruben Neves inay gacanta kusoo dhigaan maalmaha bishan Janaayo ka harsan, si ciyaaraankan u caawiyo 28 jirkii qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Al Hilal, inkastoo Manchester United xitaa ay baadigoob ugu jirto, sida AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Cole Palmer oo 23 jira wuxuu xiiseynaa dib inuu ugu laabtay magaalada Manchester. Man City kuma laabanaya, wuxuu rabaa inuu ku biiro Manchester United, sida haatan shabakada Express ee daabaceysa, inkastoo Palmer heshiiska uu kula jiro naadiga Chelsea uu ku egyahay 2033. Dhinaca kale, Barcelona waxaa waa ciyaartooyda freega aaday u jeceshahay, haddana listiga ciyaartooyda waxay ku darsadeen freega la heli kara xagaaga Bernardo Silva oo 31 jire, kaasoo qandaraaskiisii Man City dhamaadka xilli ciyaareedkan ku egyahay, sida National ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Brentford ciyaaryahankooda difaaca Nigerianka ee lagu magacaabo Frank Onyeka ayaa la sheegay haatan baadigoob ugu jiraan kooxaha Championshipka ciyaaraan sida Sheffield United iyo Coventry City, xitaa Valencia qalqaale ugu jirto Onyeka, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Schalke 04 oo kamid ah kooxaha Jarmalka ugu caansan laakiin haatan horyaalka heerka labaad Jarmalka ciyaarto waxay dalbadeen inay soo qaataan Edin Dzeko oo 39 jir ah, kaasoo Bosniano Fiorentina u ciyaaro, sida haatan Sky Sport Germany ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa, saaxiibayaal, paperiska saarana soo qaadanayna, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa qodob waxaa jira caalami ah, waxaan ku arkay BBC da iyo xataa CNN ka Aljazeera ay ka hadlayeen, waa Lucas Hernandez iyo xaaskiisa ama partnerkiisa oo dabcan maxkamad lasoo taagayo. Waxaa lagu haystaa shan qofood oo Colombian ayay dabcan si sharci dare ah oo processka saxda aan la marsiinin kusoo geliyeen gudaha Faransiiska. Legal processka ku aadan inay documentiyaal u jiraan oo shaqaalihii ma isku keenin, qaab oo human trafficking ah oo tahriibin camal dadkaas lagu soo gelshay, guryahooda ka shaqeeyaan, laakiin dadkii dhibaatadii ku hayaan 82 saacadood kala go' lahayn ku shaqaystaan. Gabar familka dhibaatada lagu mid kamid a gabar yaraa dabcan dacwoota, maxkamad tagtay oo dhahda waalidiinteeda meeshaas lagu adoonsadaa. Kiiskii cirka isla gala. Hadda waxaa leeyahay markaa Lucas Hernandez iyo partnerkiis gabadha lamaantu maxkamada lasoo taagayaa kadib markii lagu eedeeyay inay dabcan si sharci daraa dabcan kusoo geliyeen dad iska dhimanaa Colombia ka keenay gudaha Faransiiska, dukumenti sax aysan kusoo gelin, sidoo kale ay dhiig miirtaan. Weliba waxaa le kiiskan September 2024 ilaa iyo November 2025 dadkan ay soo gelsheen shan qofood oo gurigooda ka shaqeeyaan. Ka waran ninkan garabka bidix ka ciyaara, hore Bayern ugu socday, Atletico Madrid World Cup winnerka ah, iyo waxaa leeyahay dabcan lamaantiisaba maxkamada lasoo tagaa Victoria Tare, maadaama lagu eedeynaya dabcan shantan qofood ee dhiig mirtaan 82 saacadood shaqeeyaan per week, sida shaaca laga qaaday. Lacag ku filanna ma haystaan, dukumentiyaashana waa ka xareysteen. Wallahi ilaan meesha dhibaato badanaa jirto. Aragtidiina ee ka dhiib, saaxiib, sida lasoo daawacay. Saaxiibayaal, dhankaasi waxaan tegaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka sana jaraa'idada Talyaanigu waa xanaaqsan yihiin. Waxay leeyihiin Juventus waa mahadsantihiin Spalletti, maadaama xalay Jose Mourinho ee meel saaran Benfica ay ka badsheen, laakiin no Italian Serie A top 8, sideedda kooxood ee ugu sareysa automatically ugu gudbi karaan wareegga 16aad, koox Talyaani oo ku jirta male. Napoli horta banaankeeba yaalaa, meesha lagu haraya joogaan. Juventus at least play off soo galeen, Inter Milan play off ku jiraan, Atalanta kale fursad haysteen xala garoonkooda Bilbao ku dhacay, play off ku jiraan. Marka waxaa leeyahay kooxaha Talyaaniga awood badan Yurub kuma laha sida muuqato. Marka waa markaan dhihi jiray odaga haloo waco guriga, odaga reerka Milan waaye haloo waco, sababta Milan oo aan soconin cusbada Talyaaniga Milan waa haddii Champions League la joogo, inta kale waxay galaan male. Inkastoo Inter Milan dhawaanaan ay dadaali jireen ay soo gaaraan final, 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 laakiin Milan haddii meesha ka maqan tahay waxaa waaye muunadii Talyaaniga maqan, waana chance ku tahay maanta inaan saas u hadla, sababta Talyaaniga ayaga waxay leeyihiin wargeysadii Koox Talyaaniga oo joogta ma lahan dabcan ee positionka top 8 ka ah. Bal maxay leeyihiin jaraa'idada aan soo qaaday? Juventus waa loo mahad celinayaa. Gazzetta oo kale markii aan ku bilaawno, waxay dhaheen markii aan soo qaadano, "What a lady!" Alla maxay marway duqda, waxay dhaheen haweeney fiican yihiin, maamo fiican waa dhaheen, waa shaqaysteen xalay, maadaama Jose Mourinho iyo kooxdiisa ay meel saareen Weston McKennie iyo xulafada kaleetaba oo 2 gool 0 lagu dilay. Thuram iyo McKennie ana ciyaarta go'aamiyeen. Nin sidoo kale tan Juventus haatan waxay haystaan damaanad qaad ku aadan inay wareegi 16aad play offka loogu ciyaaray ay qayb ka noqon doonaan. Spalletti wuxuu difaacay Openda, inkastoo xalakeed uu galshay wariyaha hurdada hadda kadib wuxuu dhahay maalin walba ma ciyaari doonta, bandhiga ay ku xiran tahay. Jonathan Davidna si qurux badan u ciyaaray, gool uu caawiye, laakiin Weston McKennie ayaa wuxuu yahay dabcan ninka Juventus aan la buunbuunin. Xogta xitaa Opta Paul aan kaga jeedo waxaa leeyahay, saaxiibayaal, laga soo bilaabo 2020 2021 seasonka ilaa hadda ciyaaryahan Juventus ka tirsan oo ka goolo badan ma jiro ninka lagu magacaabo Weston McKennie iyo UEFA Champions League, maadaama sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu la mid yahay Kenan Yildiz iyo sidoo kale Dusan Vlahovic sida hadda muuqata. Marka waxaa leeyahay ninkaaneeto hadduusan asiga ahayn Juventus meesha maba joogi lahayn. Vlahovic keliya dabcan ka saameyn badan strikerska kooxda u ciyaareen. Sidoo kale macalin Spalletti wuxuu leeyahay waxaan hadda u baahanaa diiradda inaan saarno horyaalka. Marwo duqda waa soo laabteen, saddex ciyaar isku xigta Champions League badiyeen ayaa damaanad qaad ugu heleen positionka haatan ay joogaan ugu soo gudbi karaan marxaladda loo yaqaano play offka oo ay kooxo kaleeto qoorta la geli doonaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen, saaxiibayaal, dhinaca markii la fiirsho naadiga Atalanta oo laga badiyey, weliba waxaa ka badisay Bilbao oo soo booqatay garoonkooda, taasoo ay ku tahay ceeb. Haddii Atalanta badin lahay xalay, at least ayagan damaanad qaad waxay u helaan xitaa top 8 ka qayb ka noqdaan, balse guuldaradaas ku dhacday xaaladda ay ku xumeysay. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay dhaheen Luigi show, Spalletti showgiisa socda, sababta macalinkan xilli loo baahnaa ay Juventus kasoo gaaray, saddex guul uu gaarsiiyey Juventusna a posto waaye. Jose Mourinho banaanka la dhigay, Benfica iyo Jose hadda ayaga xaalad way ku xun tahay. Juventusna at least waxay joogaan, saaxiib, play off ka joogaan sida muuqato. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen yarka lagu magacaabo Pio Esposito oo Juventus ka tirsan, Inter Milan ka tirsan, bandhiga fiican sameynayo, kooxaha Premier League oo idila ilgaara ku hayaan Arsenal, Liverpool kulli bandhiga iyo horumarka uu sameynayo. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen AC Milan la fariisanaysa ciyaaraankooda Amerikaanka ee lagu magacaabo Christian Pulisic, waxayna kala hadlaan sidii qandaraas kordhin u sameyn lahay, maadaama Pulisic uu contractigiisa ku egyahay saa ka warqabno 2027, wuxuuna kamid yahay hogaamiyaasha kooxda ugu muhiimsan ee saa ka warqabno. Dhinaca kale aan soo qaadana, saaxiibayaal, Napoli ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni iyo doonta Hellas Verona ka tirsan si uu weerarkooda u xoojiyo, maadaama Conte culeys badan uu haysto. Majalada caanka ee Tuttosport ayagana waa iskeenaan Juventus, waxay soo qaateen bandhigooda, waxay dhahaan Juventus oo diyaar u ah Colis G8, sideedda kooxood ugu sareeya qayb inay ka noqdaan. Taas way adag tahay, sababta hal kulan dhimo inay kulankaas badiyaan, kooxaha kale laga badiyo ku adag tahay, laakiin hadda at least waxay haystaan madal ee G8 ugu gudbi karaan, waa dabcan inay wareega play offka soo ciyaaraan, kadibna 16 kooxood ay ku biiraan. Juventus dhaqaale ahaan xitaa waa isfurdaaminaya hadday dabcan wareega 16aad u gudbaan sida muuqato. Waxaa la economical xitaa Juventus way u fiican tahay inay sii socdaan sida muuqato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan le Atalanta maxaa sameyseen, sharafkii Talyaaniga ku ciyaarteen kadib markii xalay garoonkooda lagu dilay. Saa darteed marka hadda Champions League Talyaaniga kooxooda waxaa le xaaladda ugu xumeed ay ku jiraan, marba haddii markii tableka la fiirsho koox Talyaani oo sideedda kooxood ku jirta aysan jirin sida muuqato. Picturekaasaaba Talyaaniga dilayo, Antonio Conte kooxdiisana u dhamaatay. Kooxda ugu soo dhow waa Inter Milan oo daawaday Atalanta ugu soo dhow oo 13 dhibcood kaalin 13aad ku jiraan. Internet dabcan iyagana waxay leeyihiin sida muuqato 12 dhibcood, Juventusna 12 dhibcood. Marka Inter Juve waa soo qabteen sida muuqato. Match day 8 toddobaadka dambe la ciyaara la kala baxay, isbedel xoogana dhici doona, saaxiibayaal. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aadaynaa. Barcelona xala bandhigan caadina sameeyeen. Hadalkii Flick uu shalay dhahay anaga kama kaftameyno inaan wadada guulaha kusoo laabno, Slavia Praha aan ka badino, exactly tiya sameey. Hadda Barcelona sideedda kooxood ugu sareeyaan kuma jiraan, ayaga iyo Chelsea waa isku dhibco, goal difference positionka looga jira, laakiin one more game, hal kulana hare oo haddii ay guuleystaan ciyaarta ugu dambeysa ku xaqiijin karaan inay sideedda kooxood ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale aan soo qaadana Vinicius oo faraxsan, wuxuu hadda ogolaaday inuu qandaraas saxiix. Yarkan waxaa iska qalba caruur, waa maalinkuu xanaaqsan yahane wuxuu dhaha qandaraas marigi la hadlaayo, markuu faraxsan yahay wax kasta ogolyahay sida majaladaha ay leeyihiin. Aan eegna marka shabakadaha dhankaasi Catalan kasoo baxaan, waxay dhaheen reaction top, reaction top ee baxshan Barcelona, waana sax. Sociedad ka badis maalin dhaweed. Flick xidigu canaanta wuxuu dhahay 11 guul isku xigtaa naga dayacdeen, hadda iyo wuxuu dhahay aan bilowna challenge cusub. Challenge-ga xal waa kasoo baxeen, 4-2 looga soo badiyey kooxda kubadda cagta ee Slavia Praha, ayadoo Fermin Lopez saaxiibyaal uu laba gool ku lug yeeshay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana waxay leeyihiin Eric Garcia waa ninka soo taagan available mar kasta sida Sporti Mundo Deportivo isku raaceen, sababtoo xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahan kulamada ugu badan Barcelona u ciyaaray, 31 kulan oo kooxda kasoo muuqday. Waxaa intaas u dheer 27 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay. Kan waa leader dhab ah, hogaamiye dhab ayuu noqday sida shabakadaha isku raaceen. Sidoo kale markii aan fiirino Sport, ayagana waxay dhaheen grandes win, big win waaye. 4-2 Slavia Prague looga bashay. Barcelona moralkan waa u dhistay, dagaalkii ugu jiraan top 8 inay ku dhamaystaan cid ka xigta sida hadda muuqata male. Hal walaaca jiro oo ku aadana Barcelona waa markii ugu horeysay taariikh ahaan 10 ciyaar oo isku xigto UEFA Champions League shabaqooda la gaaraa, 10 consecutive matches for the first time ever waaye UEFA Champions League ama European Cup. Gadaal waa furantahay, marka gool la shabaqooda la gaarsiinaa 10 ciyaar isku xigto waa record ee qaab daran. Halka yarka Fermin Lopez aan ka tegi karin, Opta Jos waxay leeyihiin wiilkan lix kulan oo Champions League waxay ciyaareedkan ciyaareen todoba gool ku lug yeeshay, shan gool shabaqa gaarsiiyay iyo laba caawin uu sameeyay. Waa Isbaanishka labaad ee u suura gashay inuu toddoba gool ku lug yeesho lixdiisa kulan ee ugu horeysa Champions League season. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay ninkay ahaa Luis Enrique xilli ciyaareedkii 1999 2000 ayuu toddoba gool Enrique ku lug yeeshay lixda kulan ee ugu horeysa sida u diiwaan gashay. Marka raggii hore legendiyadii xogahooda ninkan dabcan iskooradu soo barbarina sida muuqato. Oda Lewandowskina sida Opta Jos ku qoran, xaal markuu shabaq gaaray wuxuu jiray 37 sano iyo 153 maalmood. Wuxuu noqday Isbaanishka labaad aanaade, wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn ee koox Isbaanish u ciyaaraya oo shabaqa gaaray Champions League. Sergio Ramos kaliya ka weyn oo Sevilla ugu ciyaaray December 2023 shabaqa gaaray. Markaasna Ramos wuxuu jiray 37 sano iyo 257 cisho sida xogta ku diiwaan gashay. Majaaladaha dhankaasi kasoo baxaan aan fiirino Madrid, Marca oo kale waxay dhaheen reconciliation, waan waanti xalkii waa la gaaray, Vini diyaar waa qandaraas inuu sixo, renovation, kooxdana waa soo laabato inta la dayactiray kaaliska arag ay tahay. Marka waa laba eray oo ku haboon xaaladda Madrid ay ku jirto. Toddobaadkan waa ka warqabna Madrid waa baashaalayaan, Levante 2-0 kaga basheen, hogaanka hal dhibica looga hayaa, lix goolna waxay kaga basheen qoladii masaakiinta Monaco ay qabteen. Sidoo kaleetana Champions League top 8 ka qayb ka yihiin. Marka isbuucii hore oo Alonso la racadeeyay, Super Cup laga qaado, Copa del Rey laga reebay, waa iska iloobeen. One week wax kasta isku bedeleen, dhoola cadeyntii imaaday, waan waantii toostay, farxadii soo laabatay. Sawirkan waxay siiyeen sida muuqato Vini iyo Alvaro Arbeloa dabcan hab isiinaya wada farxsan. AS ayagana kama liitaan, isla sidoo kale reactionkaas oo kale soo qaateen. Waxay dhaheen renovation a la vista. Waxaa waaye waxay dhaheen ninka odagaa Vini waaba kana soo man of the match ka haysto, selfie iska qaadaya soo qaateen. Yarka waa ugu jirtaa, marka jawi fiican oo ku jiraa cunigaa iska qalba carruur. Waa saa idin sheegay, maalmo xanaaqsan yahay, qandaraas lagala hadlin. Markuu dabcan uu kaale iska arag u yahay, ha loo waco, hal dhowrya kaale soo fadhiistay, qandaraas aan ku kordhino, markaas diyaar u yahay sida muuqato. Marka Vini waa la fahmay kaartadiisa, haddana jawigaas ku jiraa saaxiib yaal iska raaxaysanaa. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Weliba xataa waxaa waaye Mbappe xataa garab istaaga, wuxuu arkay cunigan oo iska caruuriyo, wuxuu dhahay ninkan ma lagu buuqi karo, cid la hadli karta male, hogaamiyaheena waa adaan ku wadanaa bis. Waa marka renovation in the horizon, kooxdii way soo laabatay, jawi fiican ay ku jirtaa, Vinina waa faraxsan yahay, qof kastana Vini uu garab istaaga. Waa la fahmay ninkan haddaa rabta inaad ka faa'iidaystid asila uu camir. Marka Mbappe waa uu camiroyaa, si kastoo u difaacay, si kastoo ugu faraxsan yahay. Wuxuu dhahay marka waa kan hadda ciyaaryahanka wuxuu taageen kooxda ku xigda waa qandaraasan saxiixaya. Marka asiga Alonso waa ishanado, Alonso meesha ka baxay, ciyaartooydina ee fahmeen ninkan in keliya u baahan loo camiro, qandaraaskiisa waa saxiixa sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiib saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egaya. Caawa Europa League waxaasaa la ciyaaraa. Europa League cid naga jirta male, Manchester nagama jirto. Sanadka hore wuxuu noogu fiicnaa mar Manchester aadaysay, xataa waxaan ka sheekaysan jiray Conference League, Chelsea noo joogto, laakiin sanadkan waxaa laga sheekaysta male. Marka Europa League na ka sheeka ma ka sheekaysanayno, Conference League dhafarna uma gelayno, ilaan koox meesha ku dhacda ma jirto. Marka barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.